Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, khayr Allah idin siiyo, Allah idin wada barakeeyo kulligiina insha Allah tacaala. Caawa waa 26 waay, saan ognahay caawa 26 waay. Berri habeen dambe waa 27. 27 waxay u badan tahay inay tahay habeenka Leylat Alqadr. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Leylat Alqadr waxaad ka raadaysaan 10-ka u dambeeya ee bisha Ramadaan. Leylat Alqadr waxaad ka raadaysaan 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ictikaafay 10-kii koowaad oo bisha Ramadaan. Waa loo yimi sanadkii ku xigay, 10-kii labaad uu ictikaafay. Markuu ictikaafay waa loo yimid, waxaa lagu yidhi: 10-kii koowaada ictikaafta kuma jirto, 10-kii labaadna kuma jirto, waxay ku jirtaa 10-ka u dambeeyay ku jirtaaye ka raadso. Nebi Maxamed saasaa loo sheegay. Haddana Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa loo sii sheegay 10-ka u dambeeya tira isdhaafkeeda inay ku jirto, xalay oo kale iyo habeen dambe oo kale inay ku jirto. Waa tira isdhaafka 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, shantaas habeen inay ku jirto ayaa loo sii sheegay. Dadkii xalay si fiican u sameeyey inay Leylat Alqadri ahayd waa laga, laakiin waxaa loo badinaa saxaabada qaarkood ay dhihi jireen, qaarkood ay ku dhaaranayeen xataa inay tahay Leylat Alqadr habeenka 27-da ay tahay oo habeen dambe ah. Leylat Alqadr, walaal, hadduu Ilaahay ku waafajiyo macnihiisa ma taqaana? Yacni waxaan rabaa just imagine, sawir qaada, Leylat Alqadr hadduu Ilaahay ku waafajiyo macnihiisa ma taqaana? Macnihiisa waxaa waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuula rabay khayr dhan ku rabay. Rasuulka sal slam xadiid xasan wuxuu ku leeyahay: man wufiqa, qofkii la waafajiyey Leylat Alqadr la waafajiyo, faqad wufiqa alkhayra kullah, qofkaas khayr dhan waa la waafajiyey. Waman xurim, qofkii laga xaaraantimeeyo ama aan helin Leylat Alqadr, qofkaas khayr dhan ma lahan, faa'iide dhan ma lahan. Leylat Alqadr marka, walaalayaal, waa habeenkaas qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegay, wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur'aankan waxaan soo dejinay Leylat Alqadr. Wamaa adraaka maa leylat alqadr? Maxaa ku ogeysiiyey waxay tahay Leylat Alqadr? Wax markay wen yihiin ayuu Ilahay isticmaala. Wamaa adraaka alqaarica ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica. Maxaa ku ogeysiiyey qaarica waxay tahay? Qiyaamada laga hadlooya. Wax markii la weyneynaya question laisweydiiya rasul sal: wamaa adraaka maa leylat lqadr? Maxaa ku ogeysiiyey Leylat Alqadr waxay tahay? Ilaaha ka jawaabay: Leylat lqadr haddaarad inaa ogaatid, khayrun min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay hee 1000 bilood ay ka khayr badan tahay habeenkan Leylat Alqadr. Marka waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood ay ka khayr badan tahay, 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. Hadduu Ilaahay ku waafajiyo Leylat Alqadr, camal Ilaahay kugu waafajiyo, salaadaa istaagtay, salaadaas waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood salaadaa tukanaysa ka khayr badan tahay. Ay la mid tahay ma ahaya, ay ka khayr badan tahay. Hiya khayrun. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylat alqadr, leylat alqadri hiya khayru min alfi shahr. Leylat alqadri waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Yaa Allah, 1000 bilooday ka khayr badan tahay. Cumrigaaga dhan waxaa laga yaabaa 1000 bilood inuusan gaarinaa laga yaabaa. 1000 bilood macnaheed 83 sano iyo 4 bilood waay. Dadka badi 60 sano ilaa 70 sano inta ku jira ku dhintaan. 70 sano hadduu gaaro, xataa 80-ka sanouba gaaray, 80-kaa sano waxaa laga jaraa 15 sano laga jara. Meeqa uu soo herayso? 65 sano. Camalkan habeenkana wuxuu ka khayr badan yahay 83 sano uu ka khayr badan yahay 4 bilood. Qofka 190 sano uu noolaadaybo, 15 sano ka jar, meeqa sano qofkaas noolaaday? 75 sano uu noolaaday. Kanaa kaaga khayr badan 100 sanaa noolaato. Yaa qofka Soomaaliya 100 sano noolaaday weli ma maqashay? Ma jirto. Waa cumri gaabannahay, ummadan cumrigeedaba saas waa. Leylat lqadri marka, walaalayaal, waxay ka khayr badanta 1000 bilooda ka khayr badantay Leylat Alqadr. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa habeen dambe inay noqoto oo 27-ka inay noqoto Leylat Alqadri. Gabdhaha waxaa laga yaabaa qaarkood cudurdaar inay leeyihiin laga yaabaa. Qaar badana ku dhaha: "Sheekhow, maxaa sameeya? Ani ma tukan kari. Maxaa sameeya? Ani ma soomi kari. Maxaa sameeya?" Su-aalooyinkaas dhan waa fududahay. Diinteena waa diin fudud waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba naguma arkeynin, wax walba khayr iyo nicma ka dambayso. Ayib, Leylat Alqadr haddaadan soomi kar, haddaadan salaad tukan karin, maxaa sameynay? Wax walba samey aan salaada ka ahayn, ducuyso.
Ilaahay subxaana wa tacaala bari inuu Ilahay subxana wa taala khayrka waafajiyo. Khayrka Ilaahay weydiiso, janno weydiiso, Ilaahay naarta ka magan gal. Habeenkaas ducada lagu duceysto aad. Caaisha radia Allahu canha nebiga waxay weydiisay: "Yaa Rasuul Allah, haddii idaa uriitu, haddaan arka ama lii tuso ama aan garto Leylat Alqadr, haddaan garto, maxaan sameeya? Maxaan dhahay?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, biabi huwa ummi, wuxuu yidhi: Waxaa tirahaa: "Allaahuma inaka cafuwun." Ilaahayo, waxaa tahay cafuwaa tahay. Oh Allah, waxaa tahay, you are the most forgiven and you love forgiveness, so forgive me. Ilaahayo, waxaa tahay Allah wax cafiyo. Inaka cafuwaa tahay, tuxibu alcafwa, inaa wax cafisidna waa jeceshahay ee facfu canii, Ilaahu icafi. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaas duca ka qiimo badan ma aragtay? Habeenka dhan ducadaas haddaa ku duceyso, hadduu Ilaahay ku waafajiyo, haddii lagu cafiyo, wax kuu dhiman male. Ilaahay wuu ku cafiyey, naartaa lagaa xoreeyey. Leylat Alqadri, walaalayaal, waa habeen qiimo badan, habeen daatu qadrin wa sha'n waaye. Macnaheeda Leylat Alqadri, waxay dhahan culammada, saddex mid ka mid ah waaye macnaheeda. Saddexdan ismadiiday, saddexda waa la isku dari karaa. Habeenkood macnaha kood waxay waa leyla qiimo iyo sharaf leh. Hada arajul duu qadr wa qiimaha waaye, waa qof qadar iyo qiimo leh. Waa habeenkaas habeen qiimo iyo sharaf leh waaye. Macno waa noqon karta. Macnaha labaad ay noqon karta waxaa waaye habeenkii wax la qadara wa cumrigaaga wixii kugu dhici lahay berri, wixii ka dambeeyo maalintaas, wixii ka dambeeyo, wixii kugu dhici lahay habeenkii lagu qori lahay waay habeenkaas. Marka haddaa Ilaahay baridid, ka waran aad tira: "Ilaahayow, waxaa jeceshii," tiri, "Ilaahayow, caruur badanoo baari oo baahana," habeenkiis lagu qoro in lagu siiyo. "Ilaahow, shaqo fiicanaan rabaa," shaqada lagu siiyo. "Ilaahayow, ninka igu xun gabadh, Ilaahow, ninka igu xun ii hagaaji," ninka lagu hagaajiyo. Ninka naagtaa ka xun, "Ilaahow, naagtaa igu xun Ilaahu ii hagaajiyo," lagu hagaajiyo. Caruurta Ilaahu ii hagaajiyo, lagu hagaajiyo. "Ilaahow, businessaan rabaa," Ilaahow businesskii barakey, business lagu barakey. Shaqo fiicanaan rabaa, shaqa ma isdiidayso. Adduunyadaada iyo aakhiradaada weydiiso. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunka ma aha keliya inaan zaahid ka noqon, adduunkana u shaqaysano. Adduunka shaqayso, wax baro, dadkana wax sii bar. Walaa ilaahaba ku dha: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Dadka qaarkooda adduunyada in laga seexanayo ma adduunya u shaqayso, xoolo yeelo. Nicma almaalu asaalix lirajul asaalix. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: xoolo waxaa ugu fiican xoolaha qofka wanaagsan uu haysto. Sadaquu ku bixinaa. Masaajidka yaa dhis? Qofka hadduu faqiir ahaa laha, muslimka faqiir ah, masaajid ma dhisi laha? Maya, ma dhisi laheen. Agoon ma kafaala qaadi lahayd haddaa faqiir ahayd? Maya, ma kafaala qaadi laheen. Ayib, daar aytaam ma dhisi lahayd? Maya, ma dhisi laheen. Isbitaal ma dhisi lahayd? Maya, ma dhisi laheen. Laakiin hadda xoolaa leedahay, waa ku sadaqaysan kartaa. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibkaaga adduunyada ha hilmaamin, shaqayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisata: "Allahuma innii asaluka alhuda waltuqa walghinaa." Ilaahu qof qani ga dhig, ghaniy alqalb, qalbiga Ilaahu qani ka dhig. Ilaahu xoolana isii dhig, xoolana isii, qalbigayna qani ka dhig. Ilaahu ha iga dhigin qof faqiir, ha iga dhigin. Ilaahu ha iga dhigin qof dad tuugsada, ha iga dhigin. Habeen dambe 27 inay noqotaa laga yaabaa. Marka walaalayaal, 27 hadda caawa waxaan usoo galay, waxaan rabaa habeen dambe inaan ku mashquulno ducada, aan ku mashquulno. Habeen dambe waxaa la rabnaa inaan ducada Ilahi subxana wa taala weydiisano. Number one oo ugu horeysa loo baahan yahay, Leylat Lqadri daa qiimatin waay. Macnaha saddexaaday leedahay waxaa waaye, waxay dhaheen ciriiriyay noqon, dhulka ciriiri noqonayo. Siduu ciriiri u noqona? Malaa'igtiyaa soo daadanayso, dhulkiyaa ku yaraanayo. Dhulkan intaan la eg wax buuxiye la la'yahay. Intaas ummadda, inta ummaddan ibni aadamku billionska ah, 7 billionska adduunka joogo, dhulka aan buuxin, dhulka iska bannaan yahay. Malaa'iga imaanaysa, meelay kala istaagta waa la wayna, meel dhulkiyaa ku yaraanaya, ay soo degto ku yaraanaya. Ayib, habeenkaas marka waxay dhaheen either duu qiima, habeen sharaf leh waaye, Ilaahi subxaana wa tacaala qiimeeye, habeen barakaysan waaye. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Ilaahay wuxuu yidhi: Qur'aankan waxaan soo dejinay habeen barakaysan. Waa habeenkii? Habeenka Leylat Alqadri waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Leylat Alqadr waxaa ka raadisaan asabci alawaakhir, toddobada maalmood u dambeysa ka raadiya, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Intaasaa xoog badan in laga raadiyo. Ayib, axaadiid khaasa jir tilmaamaysa 27-ka inay tahay ay ku jirto 27-ka. Marka waa habeen dambe, walaalayaalo. Habeen dambe waxaa loo baahan yahay marka inaan si fiican u shaqaysano. Habeen dambe waxaa loo baahan yahay salaada taraawiix in lagu dadaalo, taraawiixda tuko. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku sali nabiga, khayr Allah ku siiyey, sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Man qaama leylat alqadr, qofkii istaaga leylat alqadr uu istaago iimaanan waxtisaaban, leylat alqadr qofkii istaago iimaanan waxtisaaban, Gufira lahu maa taqadama min danbihi. Man qaama laylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofkii leylat alqadr istaago iimaanan waxtisaaban, asigoo rumaysan, ajirkana xisaabsanaayo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa dhan waa loo dhaafa qofkaas. Marka waxaa loo baahan qof walba inuu ku dadaalo leylat alqadr siduu ku heli lahaa leylat alqadr. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 10-ka habeen u dambeeya wuxuu u geli jiray ictikaaf. Muxuu u galay? Habeenkaas inuu raadsado 10 habeen. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, Caaisha waxay tiri: idaa dakhala alcashr, 10-ka u dambeeyay markii la gaara, nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu samayn jiray shadda mi'zarah, dhexduu dhuuqsan jiray, wa ayqada ahlah, ehelkiisuu kicilin jiray, wa axyaa leyla. Fiiri, 10-ka u dambeeya markii rasuul sal slam la gaaray wuxuu samayn jiray dhexduu dhuuqsan jiray, cibaaduu usoo jeesan jiray, salaad iyo soon iyo taqwa iyo cabsi iyo duco iyo adkaar iyo qur'aan iyo usoo jeesan jiray. Shadda mi'zar, dhexduu dhuuqsan jiray, wa ayqada ahla, ehelkiisana wuu kicin jiray. Bakhiil ha noqonin, naagtaada kici, ilmahaaga kici, qaraabadaada kici, kulli wada kici. Khadiija, ittasiluu. 10-ka u dambeeya rasuul sal ly slam markii la gaaro wuxuu samayn jiray, marka wuxuu samayn jiray ayqada ahla, ehelkiisuu kicin jiray, wa axyaa leyla, habeenkana wuu nooleyn jiray. Axyaa leyla, culummada waxay dhahen axyaa leyla salaad iyo sown uu ku looyiri jiray. Muxuu samayn jiray rasuul sal alay wasalam? Wuu tukan jiray. Meeqa ragcuu tukan jiray? 11 rasul sal slam u badnaa. Meeqaa rabtaa inaad tukatid adiga? Ama ka badso ama ka yarayso, laakiin habeen dambe 10-ka u dambeeya si khaas, gaar ahaana habeenka dambe, walaalayaalow, habeenkaas waxaa laga yaabaa leylat alqadr inay noqoto. Leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Camalka la sameeya habeenkaas la sameeya waxay ka khayr badan tahay 1000 bilooday ka khayr badan tahay. Leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waxaan soo dejinay qur'aankan habeen barakaysan, waa habeenka leylat alqadr waaye. Leylat alqadr leylat sha'n waaye. Habeenkaas ducayso, habeenkaas waa habeenka qadarka la qoraayo, qof walba wuxuu heli lahaa loo qoraayo. Aawo dadkii caruur la-aanta haysatay? Aawo dadkii dhibaatada haysatay? Aawo dadkii baahida haysatay? Aawo dadkii sharci la-aanta haysatay? Aawo dadkii adduunka lagu ciriiriyay? Aawe? Habeen dambe 10-ka u dambeeya ka faa'iidaysanaysid waaye. Gacmanka kor u taaga, waxaa tiraaha: yaa rab dheh, yaa Allah dheh, ilaahow gacmankan kuu soo taagtay, ilahay gacman kor ugu soo taag. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina rabbakum, rabbigiina, xayiyun kariimun. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kariim oo wuu xishoodaa, wuxuu ka xishoonaa addoomankiisa gacmanka hadday kor usoo taagaan, gacmankaas iyadoo eber inuu soo celiyo. Allahaas waa Allaheena. Gacmanka kor u taago, waxaa tidhaahaa: yaa rab, ilaahayow adaan gacmanka kuu soo taagtay, allaahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Ilaahow jannaan ku weydiistay, naartaan kaa magan galay. Waxaa tidhaahaa: allaahuma inii as'aluka min alkhayri kullih. Ilaahow waxaan ku weydiistay khayr oo dhan. Xadiidku Nebi Maxamed sal alay slam Caaisha baraay uu yidhi: calayka bijumali ducaa'i wa jawaamicih. Caaishay, waxaan kuugu ogahay jumal ducaa'i jawaamica. Allaahuma inii as'aluka min alkhayri kullih. Ilaahow waxaan ku weydiistay khayr oo dhan aan ku weydiistay, caajilihi wa aajilih, khayrka dhow iyo kan fogba ilaahow waa ku weydiistay. Maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Ilaahow khayrkaan ogahay iyo khayrkaan ogeynba waan ku weydiistay. Wa acuudu bika min ashari kullih. Ilaahayow waxaan kaa magan galay shar oo dhan. Ilaahu addoonkaana ma garanaya meeshii khayrka, meeshii sharta. Ilaahow waxaan kaa magan galay shar oo dhanaan kaa magan galay, caajilihi wa aajilihi, shartan dhow maanta iyo beri dhacayso iyo tan damboo gadaal ka dhici doonto, cumrigay inta ka dhiman iyo maalinta qiyaamaba, ilaahu waa kaa magan galay. Khayrkaa weydiisanaysa, maa calimtu minhu wamaa lam, waxaan ogahay iyo waxaan ogeynba waa ku weydiistay. Waas'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Ilaahow waxaan ku weydiistay jannada iyo wax kastoo ii dhoweynaya jannada, qowl ha noqdo ama camal ha noqdo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min annaar. Ilaahow naartaan kaa magan galay, wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, iyo wax kastoo naartaan ii dhoweynaayo, qowl iyo camal waxay ahaatabo.
Saasaa loo baahan yahay. Allaahuma inii as'aluka khayra maa sa'alaka minhu cabduka wanabiyuka Muxamed. Ilaahu, waxaan ku weydiistay khayr kastoo nebigeena ku weydiistay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu, waxaan kaa magan galay shar kastoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kaa magan galay. Ilah waa kaa magan galay. Habeen dambe marka hanoo noqoto tobanku dambe, gaar ahaan habeen dambe ha noqoto habeenkii salaada lagu istaagaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu inoo sheegay man qaama leylat alqadr, keligeedu ku koobay. Man qaama leylat alqadr, qofkii istaaga leylat alqadr istaago, iimaanan waxtisaaban, asigoo iimaan rumaysan, ajarkana xisaabsanaayo, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa dhan waa loo dhaafaa. Habeenkaas waa habeenkii khayrka waaye, habeenkii raxmadda waaye, habeenkii dadka jannada loo qorayo waay. Maxaa u sooman tahay? Maxaa salaati leel u istaagaysaa? Muxaadarada maxaa u dhegaysanaysaa? Ducada maxaa u dhegaysataa? Qur'aanka maxaa u barataa? Inaad janno geshid waay. Ilaahay weydiiso jannada. Allaahuma inii asaluka aljannata waastajiiru bika min annaar dheh. Ilaahay ka magan gal naarta. Ilaahu, waxaan kaa magan galay naartaan, kaa magan galay dheh. Walaalayaalo, tobankan u dambeeyo waxba kama dhino. Ramadaan markuu bilaabanaya waa xasuusataan, wahaniikum yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofka khayrka rabo soo dhawow. Ramadaana noo bilowday, sidee aga faa'iidaysana? Waa ka soo haddana beri ciid waay. Subxaana Allah, caawa 26 waaye, 25 maalmood waa soonay. Waxa la huwa soonka dhiman 4 maalmood waaye. Dadkii horay u wanaajiyey, walaalayaalow, qofkii horay u wanaajiyey Ilahay dartiisa idin jeclaa. Haddaa horay u wanaagsaneed, wanaagga sii wad. Haddaadan horay u wanaagsaneenne, tub ila Allah, usoo noqo hadda maanta usoo noqo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku rabaa, markasta wuu kuu yeeroyaa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haka quusanina raxmadayda, ii imaada, waa idiin rabaa. Soo noqdo, toobad keena, camal wanaagsan sameeya, inaan idiin dembi dhaafaan rabaa. Jannadan idinkaa idiin abuuray, idinkaan rabaa inaan idiin geliyo. Raxmatii sabaqat ghadabii, raxmadayda ka horeyso caradayda ka horeyso. Ilaahay wuxuu yidhi naxariisteeda iyo xanaagayga naxariistiisa naxariisteyda horeyso. Ilaahay wuxuu intaas dhan noogu yiraa. Fiiri, Raxmaan waaye, Raxiim waaye, Ghafaar waaye, Ghafuur waaye, Tawaab waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala magacees wuxuu noogu sheegay, wuxuu rabaa inuuna yidhaha haquusanina, laa tay'asuu min raxmat illah, Ilaahay usoo noqda. Ibna aadanaa nahay, waa qaldami karnaa, waa gaabin karnaa. Intaan soo gaabina waaba gaabinaybo, maantaan ka bilaabaynaa. Ilaahayow, caawa wixii ka dambeeya waxaa naga arkaysaa Axmedoo bedelana arkaysaa. Caawa wixii ka dambeeya Axmedkii hore ma ahan. Ilaahayo, caawa wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaan sameeyo aan kaa farxiyo. Ilaahayo, camal waxaan samaynaa, Ilaahayow, oo aad ku faraxdid. Ilaahu waa ku tusi doonaa waxaan sameeyo. Saasaa loo baahanya. Saxaabada ridwaanullahi calayhim markuu khayr ka dhaafo maxay dhihi jireen? Wallaahi layarana Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu arki doonaa waxaan sameeyo. Ilaahay wuu arki doonaa waxaan sameeyo. Ilaahay waa tusi doonaa waxaan sameeyo. Saasaa loo baahanya. Nafta waa lagu tashjiiciya. Naftaan ma rabta khayr inay sameyso. Waxaa laga yaaba iska seexa inay ku tiraaho. Habeenkii maxaa ku faa'idaystaa? Laadhuu inaa ciyaarteeda laga yaaba aaga faa'iidaysad. Subxaana Allah, 10 habeen waaye, 10kaas habeen laadhuuga gees iska dhig. Waxaa laga yaaba waxaa ani waajib miya, xaraam miya, sunna kama hadlayo, laakiin waqtigaa ka faa'iidayso. 10kan habeen intaa laadhuu iyo wax mashquula ku mashquuli leed iska dhig, saacadahan ka faa'iidayso. Meeqa sanaa soo nooleed hadduu laadhuu wax kuu taraay? Meeqa maraa soo ciyaartay? Cumrigaaga waxaa ka dhiman 10kan habeen. Marka hurdada haddaa hurda badnaada seexanaysa, 10kan habeen hurdada iska yaree. Waxaa tidhaahay caawa Ilaahayo waa istaaga ilaa lugahayga ay barbararaan, Ilaahu waa istaaga. Waa arki doonta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri habeen habeenada ka mid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aan raadinaya, waa arkay asoo salaad ka soo baxay, lugihiiso waxaan arkay barbararay. Markaasaan waxaan ku dhihi tiri, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, Ilaahaysuu kumuusan dembi dhaafin dembigaagii horo iyo dembigaagii dambe? Maxaa isu dhibaysaa? Maxaa isu cadaabaysaa? Lugahaaga maxaa u barbaranaysaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam loo dembi dhaafay kiisa hore kii dambe wuxuu yidhi, awalaa akuunu cabdan shakuura, soo ma aha inaan noqdo addoon oo Ilaahay u mahad celiyo? Nebigii loo dembi dhaaf hadduu saa samaynayo, anigii adiga halkeen joognaa? Saxaabadii loogu bishaareeyey jannada, Abubakar radia Allahu canhu habeen habeen salaad inuu istaagay ilaa salaad subaxuu taagnaan jiray. Cumar radia Allahu canhu habeen waxaa laga sheegay salaaduu istaagay salaada subax in loogu aadaamay. Cuthmaan radia Allahu canhu hal ragco habeen dhan ku taagnaa, hal ragco. Shalay waxaan ka sheekeynaya misdaraad, waxaan la yaabanay hal ragca waxaa noolagu tujiyey saddex suuro, lugaha dhana ay xanuunay. Waxaan tegey qofaan qaraabana gurigiisaan tegey, 78 sano cibaadada markaa ku jirtad. Fiiri, qisadaas waa ka sheekeeyey, qofkaan dhegeysan wuu dhegeysan karaa, haddana waa idin sheega insha Allah taala. Habeen waxaan tegey guri ninaa qaraabana, gurigiisaan tegey, 78 sano uu jiraa ninkaas, 78 sano.
Waan kuu sheegaya, yani 50 iyo 60, 78 sano markuu soconay xoogo waa duqnimada, waa ujeedaa. Markuu afurnay kadib wuxuu yidhi, "Maxay kula haddaan wada tukano?" Waayahaan dhahay, ani waxaan lahay qofka mana tujinaayo, bakoorooba isaga socdaybo salaada saan tuji. Marka waxaana kursi makuu keen adeeraan ku dhahay. Markaasuu yidhi, "Maya, waa mahadsan tahay, labada rakac koobaadaan rabaa inaan idin tujiyo." Okay aan dhahay. Salaaduu xirtay, Allahu akbar uu yidhi, suurat albaqara uu bilaabay, alxamd Allah, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Waxaan is dhahay marka shanta koowaad markuu dhameeyo wuu iska dhamaynaa, ulaika calaa hudan min walaakum muflixun markuu gaaro wuu dhamaynaa. Wuu waday, beijkuu dhamaynaa, waa waday, xisbiguu gaara, juskuu gaara. Juska ma koowaad markuu dhaafo waxaan adeer qur-aanka waa ugu baxay, marka suuradduu kugu dhamaynaa. Suuraddii wuu dhameeyey. Wallaahi suuradda albaqara hal ragca markuu dhameeyey, intaas muu ku joojiyey? Maya, suurata Alcimraan uu ku daray, suurat Nisaa uu ku daray, saddex ragco, saddex suuro hal ragco ku tukaday. 3 saacaan taagnayn, 3 saacadood taagnayn, hal ragca loo taagnay. Saasoo kalea la rabaa marka qofka kale inuu sameeyo. Waxaan kugu sheegayo arrintaas waxaa inaan kugu tashjiiciyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hal ragcu ku tukaday. Markaan maqashay suurat Albaqara iyo Alcimraan iyo Nisaa, adig weli ma baroobaysay, ma isku baroobaysay, ma fiirisay? Fiiri, ku dadaal inaad samayn kartid. Kitaabka aqriso haddaadan aqoonin, haddaan qur-aankaa ka aqriso. Laakiin leylat alqadr aan ka faa'iidaysano. Man qaama Ramadaan man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Waxaa loo baahay, walaalayaalo, leylat alqadr aan ka faa'iidaysano. Habeen dambe waa habeenkii 27-ka waaye, habeenkii sadaqada la baxsanaaye waaye, habeenkii waxaa la ducoysanaye waaye. Gabdhaha walaalihiyaa rabaa inaan ula hadlo, gabdhaha walaalihii aan soomi karin oo aan tukan karin. Waxaan rabaa inaan ku dhaho habeen dambe markii la gaaro, habeen walbaba caawa ka bilo, gaar ahaan habeen dambe, habeen walba markaa cishaha oo la tukada kadib, markaa meel iska soo fariiso, soo weysayso, salligaaga soo qaado, meesha soo fariiso. Ilaahay waxaa leedahay, "Ilaahayow, diyaaraan ahay inaan tukado, laakiin cudurdaaraan ku jiraay, adigaa cudurdaar isiisay, ma tukanayo, laakiin meeshaan waxaan u fadhiyay, Ilaahow, inaa ii dembi dhaaftay." Intaas dheh. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa markuu la hadlayo, wuu jecel yahay. Markaa saa hadda kula hadlayo ku Ilaah ilahay siduu jecel yahay ilaaxanaa samaysa. Dheh, "Ilaahayow, ma ii jeedaa anigoo heble eh, caawa waxaa ma usoo weysaysta, meesha usoo fariisto, dembi dhaafaan rabaa. Waa tukan lahay Ilaahayo, waa qalbigayga waa ogta, waa tukan lahay, laakiin ma tukan karin. Waxaan rabaa caawa meesha u fadhiya inaa ii dembi dhaaftid. Qur'aanaa aqrisana, Ilaahu qur-aankayga aqbal. Ducadan aqrisana, Ilaahu ducadayga aqbal." Qur-aanka aqriso. Qur-aanka ma aqri karta? Ha telefoonkaa ka aqriso, wax dhib mala insha Allah tacaala. Hadduu telefoonku qur-aan kugu jirinne, goloofi soo xiro, kitaabka qur-aanka caadi aga aqriso. Kitaabka tafsiirka Soomaaliga ama Carabiga kan ku fasan waa ka aqrisan kartaa, wax dhib mala. Haddaa korka taqaanid, gabar khatarteedna beella waayaba, ka aqri, korkaa ka aqriso. Idan habeenkaas meel ina soo fariiso, qur-aanka aqri. Markaa qur-aanka laba jus, saddex jus, afar jus markaa aqrisid, waxaa tiraa marka waqtiga ducada iyo dikriga waaye, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, axabu lkalaami ila Allah. Si fiican u dhegeysa, dhegtaada furo. Axabu lkalaami ila Allah, kalaamkuu Ilaahay u jecel yahay, hadalkuu Ilaahay u jecel yahay waxaa waay arbac, afar waaye. Afartan kelimuu Ilaahay u jecel yahay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Afartan kelimuu jecel yahay, ku celcesho: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Subxaana Allah kaa rabtid ka bilow, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, walaa ilaha illa Allah waa dhihi kartaa. Walaa yaduru biayihina bada'ta, kaa ka bilowdidba dhib ma laha insha Allah tacaala. Ku ducuyso subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Axabu lkalaami ila Allah, hadalkuu Ilaahi u jecel yahay, hadalkuu Ilaahi u jecel yahay haddaad tiraahid, ka warrane, Ilaahay wuu ku jeclaana. Hadduu ku jeclaadana muxuu ku siinaa Ilaahay? Khayr buu ku siinaa. Axabu lkalaam, cunugaaga waxaa jeceshiid markuu sameeyo, adigana waa jeclaanay, wuxuu jecel yahay waa siinaysaa, soo maahan? Axabu lkalaami ila Allah, hadalkuu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa waaye subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar waaye. Intaasaan ku ducoysano, aan dhahnoo kale. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi, kalimataani, laba kelimood, khafiifataani cala lisaani, carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaani. Soo qora, jazaakum. Dadaa dhahoy ducada noo soo qor, idinkan raba inaa soo qortaan insha Allah tacaala. Subxaana Allah wabixamdi, afarta kelima soo qoro: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Afartaas kelima soo qoro, khayr Allah idiin siiyo. Kadibna waxaa soo qortaan ducada Rasuul sal alay slam yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay kalimataani, waxaa jirta laba kelimo, xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaanka jecel yahay, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka ku culus yahay, khafiifataani cala lisaan, carabkana uu ku fudud yahay. Maxaa waa yaa Rasuul Allah labadaas kelimo, carabkana ku fudud, miisaankana ku culus, Rabbi raxmaankana uu jecel yahay, maxaa waaye? Wuxuu yidhi waa subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah. Maasha Allah, waxaa soo qortay Amalaa soo qort, khayr Allah ku siiya, Allah kaa dhigo magaca Amal, Amal khayr waaye. Ilahi subxana wataala Allah kaa dhigo. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Bisha Ramadaan marka waxaa loo baahay, maasha Allah, walaa qofkaana wuu soo qoray. Ilahi subxana wataala khayr Allah ku siiya, adina Allah ku barakay. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Waxaan kaloo rabaa inaad soo qortaan ducada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Caaisha bare. Ducadan qiimay leedahay. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Haddaa jamaaca tihiin, adiga, xaaskaaga, caruurtaada aad tihiin, aad ducaysanaysana, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ayaa leedahay. Maasha Allah, iyadoo Soomaalina waa lasoo qoray. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Khayr Allah ku siiyo qofka soo qoray, walaa qofka soo qoray, jazaakum Allahu khayran. Walaal, qof kasta oo raba inuu ka faa'iideysto, qof kale kaa dambeeya ka faa'iideysanayo, soo qor, adina ajirka waa helaysa. Ana mujirka muxaadarada hela, adina waxaa helaysa ajirka qoraalkaa helaysa insha Allah tacaala. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Ha lagu duceysto marka. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay addoonkiisa inuu ka arko khayrka, inuu ka arko. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu arko habeenkaas inuu isdullaynaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkaas wuxuu aragay, wuxuu jecel inuu ka arko inaad jeceshihid. Haddaad tiraahid, wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakatu, haddaad tiraahid yaa Rab, Ilaahayow, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, gacmanka haddaa kor u tiraahid oo tiraahid alxamdu lilah walthanaau lilah walsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah, Ilaahu adaa mahad leh, nebiga aa ku sallisid, kadibna aad tiraahi Ilaahayow, haddaa Carabi garanin, aaw dadka af Soomaali ma ku ducaysan karaa? Haddaadan Carabi garanin, af Soomaali ku ducayso. Waxaa tiraaha Ilaahayow icafi, Ilaahayow dembigayga dhaaf, Ilaahayow naarta iga xoreey, Ilaahayow jannada igili, Ilaahow khayr ii qor, Ilaahow khayr isii. Caawa caawad qadarka inay tahaa laga yaaba. Ilaahayow khayrka i waafaji, Ilaahow caruur fiican isii, Ilaahayow wax kastoo maskaxdaada ku jiro. I know waxaa maskaxdaada.